Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana huwanta xilli uu iclaamiyey inuu awood ku qabsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba hadalka kasoo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland oo duulaan kusoo qaadaya deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool, macluumaad iyo xoge ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo si weyn isugu qabtay hub la soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo laga keenay dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddaba hubkan sida loo kala qaybsanayo, saraakiisha qaybtood oo loo diiday in hubka wax laga siiyo, khilaafkan culus ee ka dhex qarxay saraakiisha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, macluumaad iyo xoge ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah howlgalladii ugu baaxadda weynaa abid oo laga sameeyey deegaano duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka sida gaarka u tababaranaya Somaliland oo war la yaab leh kasoo saaray, sheegayna in ay la kulmeen xubno ay dhibaateeyeen huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas. Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu ebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garoobe ee caasimada maamulkaas waxa uu kaga dhawaaqay inuu awood ku qabsanayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada huwantu ay ka maamulayso gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay ciidamada deegaanadaasi ka jooga in xilligan wixii ka dambeeya si awoodah ay kula wareegayaan dhammaan isbaarooyinka dadka lagu dhaco ee ku yaala gobolka Sool. Hogaamiyahan waxa uu sheegay in gobolkaasi uu yahay gobol ka mida maamulka Puntland, waxaana uu tilmaamay in huwantu waxyaabihii ay ku doorteen Laascaanood inay ahaayeen guddi dhowaan halkaasi ay isku doorteen. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeestay maamulka lagu sheegay in looga dhawaaqay Laascaanood, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi uu ka mid yahay deegaanadii uu dhaartay. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu saacadihii u dambeeyey kulamo toosa la yeelanayay xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale uu kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka mid a siyaasadda maamulka Puntland, waxaana uu kala hadlayay sidii gebi ahaanba huwanta looga saari lahaa deegaanadaasi. Siciid Deni waxa uu ku qancinayaa xubnahan in deegaanadaasi ay noqdeen deegaano ay la hareen huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin maamulka Puntland. Hogaamiyahan ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanadaasi aysan heli karin aqoonsi ay ka helayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in marka la eego nidaamka federaalka uu dhigayo laba gobol iyo wixii ka badan in la siin karo magaca maamul goboleed hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin waxa uu sheegay beesha Dhulbahante keliya inay haysato deegaano ka yar hal gobol xitaa, waxaana uu tilmaamay arrintaasi inaysan keeni karin in maamul toos ah oo dowladda dhexe hoostaga markaasi laga dhiso deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu damacsan yahay hub, gawaari dagaal iyo ciidamo tirabeel ah inuu ku daabulo deegaanadaas, waxaana uu doonayaa dhammaanba isbaarooyinka yaala gobolka Sool in uu la wareego. Dhaqaalo badan ayaa la sheegay inay kasoo xaroodaan isbaarooyinka sida teelteelka u yaala laamiga isku xira magaalada Garoobe iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana isbaarooyinkaasi la sheegay in dadka si weyn halkaasi loogu dhaco. Gawaari dagaal iyo xubno kale ayaa lasoo warinayaa in xilligan ay qorsheynayaan inay usoo jeestaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haddana wax warah kama soo saarin garaadada iyo xubnaha huwantaha ay ku sugan Laascaanood warkan kasoo yeeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa lasoo warinayaa in maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka dhexeeyey Siciid Deni iyo xubnaha huwanta hogaaminaysa. Siciid Deni ayaa markii hore waxa uu dhaqaale siin jiray huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool horaantii dagaalada, balse wixii ka dambeeyey bishii May ayaa Siciid Deni waxa uu gebi ahaanba jaray dhaqaalihii uu sida bilaha uu siin jiray huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas, xilli uu amar ku bixiyey dhammaan ciidamada maamulka Puntland in ay kasoo baxaan deegaanada ay kaga joogaan gobolka Sool, waa deegaanada huwantu ay maamulayso. Marka la eego khilaafka culus ee Siciid Deni iyo hogaamiyaasha huwanta u dhexeeya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa mid si toos ah usii xumaanayay marba marka kasii dambeysa, waxaana arrimahaasi ay keeneen in huwanta ay waayaan dhaqaale xoogan. Waxaana si weyn loo sheegayaa in Siciid Deni uu xiriir la sameeyey ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaas, waxaana uu kala hadlay in dhaqaalahooda aysan ku bixinin daadaadinta dhiigga iyo shacabka in lagu dhibaateeyo deegaanadaasi. Ganacsatada ayaa iyaguna dhowr toddobaad kahor waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay jareen dhaqaalihii ay siin jireen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana gebi ahaanba huwantu soo wajahday dhaqaale xumo iyo in gebi ahaanba ay waayaan dhaqaalihii kala duwanaa ee soo geli jiray. Marka la eego huwanta xilligan.
Waxa keliya ee dhaqaalaha ay ka helayaan ayaa waxay tahay isbaarooyinka yaala gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in garaadadu ilaa iyo hadda ay qaadan laayihiin talo toosa ama go-aan ku aadan sidii ay uga maarmi lahaayeen dhaqaalihii la siin jiray ee gebi ahaanba laga jaray. Ciidamada ayaa gebi ahaanba waxay muujinayaan cabashooyin xoogan, waxaana ay sheegayaan inay waayeen lacagihii ay u diri jireen eheladooda maadaama ay kasoo tageen. Waxaana macquul ah in ciidamadani ay baneeyaan dhufaysyada iyo aagaga dagaal oo ay kaga jiraan gobolka Sool, maadaama ay sheegayaan in gobolkaas iyo magaalada Laascaanoodba aysan ku haysanin dhaqaale xitaa ay ku maarayaan nolosha reerkii ay kasoo tageen. Tani waxay muujinaysaa duruufta ka jirta Laascaanood iyo dhibaatada xooggan ee ciidamadu ay dareemayaan, waxaana ilaa iyo hadda afkii juuqda uu gabay dhammaan hogaamiyaasha huwanta oo iyaguna qeybtood ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxaa si toosa ay u sheegayaan in go-aanka uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni uu muujinayo in gebi ahaanba ay soo gabagabowday waayihii foosha xumaa ee huwantu ay ku qaadanayeen ee gobolka Sool. Siciid Deni ayaana doonaya in deegaanadaasi ay u dhexeeyaan keliya Somaliland iyo maamulka Puntland, waxaana Siciid Deni uu saaxiibadiisa sida gaarka u sheegay in deegaanadaasi ee keliya ay ka talin karaan Somaliland iyo maamulka Puntland. Deegaanadaas ayuu sheegay maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland in haba yaraatee aan laga dhisi karin, taasina ay keeni karto burburka maamulka Puntland. Waxaana Siciid Deni uu sheegay intii maamulka Puntland uu burburi lahaa in gebi ahaanba uu hor istaagayo dhismaha maamulka huwanta ay kaga dhawaaqeen deegaanada ee gobolka Sool. Dhowaan ayaa ahayd markii saddex xubnood oo la sheegay inay kala yihiin hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha golaha dhexe looga dhawaaqay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saddexdaasi xubnood ayaa dhammaantoodba waxa ay kasoo jeedeen beesha Dhulbahante, waxaana lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo la sheegay inay hogaamin doonaan huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan huwanta ayaa si weyn isugu qabtay hub la soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hubkan waxaa laga keenay magaalada Boosaaso, dekedeeda ayaa laga soo dejiyey, waxaana si qarsoodiya loo soo geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiim ah oo ku sugan magaaladaas ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiisha qeybtood loo diiday in hubka wax laga siiyo oo xitaa iyagu halkaasi ay ka qaataan. Saraakiisha ayaa lasoo wariyey, halka kuwa kalena loo ogolaaday in hubka la siiyo, waxaana la tilmaamay saraakiishaasi ay ka caroodeen. Hubkan ayaa la sheegay inuu isugu jiro kuwa fudud iyo kuwa culus, waxaana si qarsoodiya looga soo geliyey dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama jihooyinka kale ee magaaladaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Khilaafkan ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey xiisadiisu ay ka taagneed gudaha magaaladaasi. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.